Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum washkuruuhu cala nicamihi yazidkum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu nicam haysanoo dhan Allah baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin famin allah waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa nicamkiisa ina huwiyey, mid muuqatiyo mid qarsoon. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee addoomaha noloshooda adduunye iyo tadiineedba lagama maarmaanka u ah nicmada nabadgelyada. Waa nicmo la-aanteed nicmooyinka kale aanay dhammaystirmahayn, oo qofku aanu ku noolaan karin raaxo iyo deganaansho, oo aanu u cibaadaysan karin si qurux badan oo deganaansho iyo khushuuc iyo qalbi soo jeedaa ula socdo. Waa nimco la-aanteed noloshu sida ay u socotee bani aadamku ay u mucaamaloonayaan, ay wax isu weydaarsanayaan aanay jir ahayn. Nicmadaa weynideeda Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo muujiyey. Wuxuu Ilaahay inoogu muujiyey in addoomihiisa Ilaahay uu ugu mano sheegtay nicmadaas. Uu tilmaamayna Rabbi subxaanahu wa tacaala inay nicmadaasi waajibinayso Allah kelidii inay caabudaan, maadaama Ilaahay kelidii nicmadaa uu bixiyey, cid kaloo bixin kartaana aanay jirin. Waa calaamad iyo daliil tusinaya kelidii in la caabudo inuu xaq u leeyahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ha caabudaan Allaha iskale gurigan, waa Kacbadee, Allaha subxaanahu wa tacaala quudiyey ee waxay ku gaajo baxaan siiyey, Allaha subxaanahu wa tacaala nabadgelyada ay ku nool yihiinna siiyey. Reer Maka Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara buu ugu mano sheegtay. Awalam numakin lahum xaraman aamina, miyaanaan makan siin oo aanaan dejin dhul xarama oo amni ah, iyada oo dadka hareeraha xaramka degan iyo meelaha ka baxsan intaa dagaallo iyo dhibaatooyin ay ku socdaan. Qofku markuu xuduudda xaramka soo galaana nabad uu dareemayo, isla markaana uu helaayo. Qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu diintiisa nabad u helo, macnaheedu uu noqdo diinta xaqee Islaamka inuu aamino, caqiide iyo diin uu ka dhigto, inuu xorriyad u helo. Caabudista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fulinta amaradiisa inuu iyadana nabad u helo. Wuxuu u baahan yahay naftiisa oo Ilaahay uu xurmeeyey iyadana nabad inuu helo, oo ay ka badbaaddo in la dilo ama dhib kale in loo geysto. Wuxuu u baahan yahay maalkiisa iyo xoolihiisa inuu nabad u helo. Wuxuu u baahan yahay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xariimkiisa iyo maxastiisa intaba inuu nabad u helo. Saddex nicmo ayaa asal u ah nicmooyinkan adduunyo. Saddexdaa qofku hadduu helo wax ka maqani ma jiro. Saddexdaa nabadgelyada ayaa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal xadiid inoogu sheegay saddexdaa nicmo, sida alimaamu Tirmidi sunantiisa uu ku wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, macahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u bariyo isagoo nabad ku haysta jamaacadiisa iyo dadka uu la nool yahay dhexdooda, oo warwar nabadgelyo darro iyo baqa aanu hayn, waagu u bariyey isagoo jidhkiisu u caafimaad qabo, waagu u bariyey isagoo haysta maalinkaa wuxuu cuni lahaa.
Maalinka ku xiga inuu noolaan doonaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Maalin walbana qofku wuxuu la kulmayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Saddexdaa nicmo waa nabadgelyo, waa caafimaad, waa quud iyo qofku wuxuu ku noolaado oo howlihiisa adduunye inuu qabsado u suurtogeliyo, tamar iyo awood u yeela. Howlihiisa diineed hadday tahay barasho iyo baris iyo ku camalfalbana u suurtogeliya. Saddexdaa nicmo qofka haysta, rasuulku wuxu uhi fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan oo waxba aan laga tegin loo soo ururiyey, macnaa aan waxba ka maqnayn. Lianna hadihi halaath usuulu annicam addunyawiya, saddexdaas waxay asal u yihiin iyo gundhig nicmooyinka adduunyo. Iyaga haddii la hayo waxa maqani wax saameyn badan leh markaasi ma aha. Haddii saddexdaasi ay maqan yihiin ama mid ka midii uu maqan yahay, qofka bani aadamka tiirarkii nicmooyinka adduunyo ayaa ka kala dhiman, taasina waxay ku yeelanaysaa saameyn xun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka nabadgelyada bixiya. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam bil kasta marka ay bilata ee la arko wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jiray in bishaa Ilaahay uu ugu biliyo amni iyo badqab. Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan walsalaami walislaam. Ilaahu bishaa waxaad noogu bilisaa nabadgelya iyo iimaan, oo dad nabadgelyo iyo iimaan haysta annagoo ah bishaasi ha noo bilato, oo bishaa bil iimaan iyo bil nabadeed nooga dhig, bil badqab, masaa'ibta iyo aafaadka iyo dhibaatooyinka nabadgelyo darradu ay ka mid tahay iyo diin darradu Ilaahay uu nooga yeel, bil islaam Ilaahay uu nooga yeel, bil aanu Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aanu fulino, aanu qaadano. Taasi waxay muujinaysaa nicmadaasi qiimaha iyo qadarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa ay ku lahayd, taasoo keentay inuu naftiisa iyo dadka muslimiintaaba Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryo. Asal allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yaqiyana min kuli sharin wa an yakfira lana kula danbin wasayi'a. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waslukuu subula asalaam alatii ta'manuuna biha cala diinikum waanfusikum waamwaalikum waacraadikum. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabadgelyada Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Waxa ay ka mid tahay tasarufka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay caalamkan uu ku maamulo. Colaad iyo nabad, dhib iyo dheefba Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya, waayo abuurka iyo arrinka labadaba Ilaahay isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Kelidii baa wax abuuro, waxaan jirin jirsiiya. Kelidii baa maamulka caalamkanna iska leh. Yudabiru lamra min alsamaai ila alard. Wuxuu xagga sare Ilaahay ka xukumo ayaa dhulka ka dhacaya, hadday qadar tahay iyo haddii xukum sharci ay tahayba, ay waajib tahay isagana in loo hoggaansamo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa isagoo isagu haya, magacyadiisana uu ka mid yahay ismu salaam, ka badqabka iyo nabadgelyada iyo badbaadada bixiya, ceeb iyo nuqsaan oo dhanna isla markaa ka hufan oo ka maran, wanaag oo dhanna ku sifaysan oo ku tilmaaman. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala asbaab buu u yeelay. Asbaabtaasi waxay leedahay asbaab xisi ah oo asbaab la taaban kara ah iyo asbaab macnawiya oo la fahmi karo. Sababaha nabadgelyada lagu helo waxaa ka mida ducada. Waad maqasheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bil kastoo bilataba siduu Ilaahay nabadgelyo iyo badqab u weydiisan jiray, muslimiintana ugu weydiin jiray.
Nabiy llaahi Ibraahim, Khaliil raxmaani wa abu lanbiyaa wa imaamu alxunafaa walmuwaxidiin, wuxuu Ilaahay inooga sheegay in beledulxaraam uu duceeyey. Laba arrimood buu ugu duceeyey. Arrinta koobaad waa nabadgelya, arrinta labaadna waa arsaaq. Rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahu beledkan waa beledulxaraam, waxaad ka dhigtaa beled nabadgelye ah oo lagu nabadgalo, qofku diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba nabad uu ku helo, nabad uu helo. Dadka degan, gaar ahaan kuwa muwaxidiinta ee muuminiintaana, Ilaahay ow arsaaq oo midhaha dhulka ka soo saartay ku arsaaq. Meelay wax ka baxaan maaha. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaro ilaa imika socota waxaa midho adduunyada ka baxo oo dhami halkaasi inay yimaadaan. Ilaahay baa uu aqbalay ducadii Nabiyullaahi Ibraahim. Labada arrimood waa amniga iyo arsaaqda. Wuxuu hor sheegay Nabiyullaahi Ibraahim sida aayadda ku xusan amniga, waayo arsaaqdu dhadhami mayso haddii nabadgelye la waayo, xataa isticmaalkeedii ayaa adkaanaya oo qof markaa baqanaya oo cararaya ama gabanaya ama in la dilo ka baqanaya, arsaaqda Ilaahay inuu isticmaalo uu cuno ama teedba inta badan u heli maayo. Marka nabadgelyada Ilahay aynu ka barino. Qof waliba Ilaahay subxana wa tacaala naftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba Ilahay nabadgelyaha weydiiy, oo yaynaan asbaabaha markaa maadigee la taaban karo sida ciidan iyo wixii la halmaala oo qura aynaan isku hadlayn. Waa arrin mudan Ilaahay mar hadduu hayo Ilahay in laga baryo, Ilahay loo tala saarto, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Cidda Ilaahay tala saaratay, arrimihiisa u dhiibata, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filan oo dhib kasta ka difaacaya. Arrinka labaad wuxuu yahay ee nabadgelyada lagu helaa waa iimaanka. Mar kastoo iimaanku uu quwoobo, xoogoobo, iyo towxiidka, keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyneynta Ilaahay qofka qalbigiisa ku jirta, iyo xidhnaanta qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay, si dhaba u aaminsan yahay Ilaahay inuu yahay annaaficu daar, ka dhib iyo dheefba haya, wa annahu laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Wuxuu Ilaahay bixiye cidna inaanay hor istaagi karin, waxa Ilaahay uu diido cid fasixi karto, cid siin kartaana aanay jirin. Arrinta noocaasana nabadda ayaa lagu helaa. Waxaa kaloo iyaduna la socoto Ilaahay uu raaciyey camalka saalixa ah oo waajibaadka iyo faralladu ay u horeeyaan, waayo Ilaahay wuxuu kuu diray inaad ilaalisa bay noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay kuu diray haddaad ilaalisana, Ilaahay baa kuu ballan qaaday adna inuu ku ilaalinayo. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay wuxuu kuu diray ilaali oo diintiisa ilaali, oo wixii lagugu waajibiyey samee, wixii laguu diidayna ka fogow, hadduu kaa dhacaana ka toobadkeen. Ilahay baa ku ilaalin doona, diin iyo adduunyaba Ilahay baa ku ilaalin doona. Labada arrimood Ilahay baa israaciyo ku yihi fi kitaabihi alkariim: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi, Ilahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimaada in Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda uu makansiin doono. Ilahay wuxuu u ballan qaaday baqihii haystay inuu ugu bedeli doono badqab iyo nabadgelyo, Rabbi subxana wa tacala inuu ugu bedeli doono. Waa ballan laakiin shardi ku xidhan. Shardigu waa maxay? Waa aliimaan. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Shirkiga waa xaqi Ilaahay cid kale in la siiyo. Asbaabaha nabadgelye darrada keena kuwa ugu daran buu ka mid yahay. Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala oo wuxuu faral yeelay la dayaco ama wuxuu xaaraantimeeyey la sameeyaa, asbaabaha ugu daran ee nabadgelye darrada keena bay ka mid tahay. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alkariim: Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaad baa ka ifbaxay bad iyo beriba. Fasaadku waa noocyo badan yahay, abaaraha ka mida, cudurradaa ka mida, nabadgelyo daradaa ka mida, faqriga iyo baahida iyo sicir bararka ayaa ka mida. Maxaa keenay? Wixii dadku ay sameeyeene xumaan ahaabaa sabab u noqday. Marka Ilaahay xaqiisa aynu ilaalino si Ilaahay nabadda inoogu ilaaliyo inooguna xoojiyo. Macaasida aynu iska ilaalinayo, fisqiga, wixii dhacana aynu ka toobad keenno, dhammaanteenna meel aynuga soo wada jeesanno oo aynu noqonno aamiruuna bilmacruufi naahuuna cani ilmunkar, kuwa wanaagga dadka fara, xumaantana reeba. Oo xumaantoo laynagu dhex samaynayo yaynaan raalli ku noqon, ama waajibkii inaga saaraa oo diidmadeeda ah yaynaan dayicin. Asbaabta waxaa ka mida Ilaahay nicmada nabadgelyada uu bixiyo in looga mahadnaqo. Intaad haysato horta Ilahay uga mahadnaqo, Ilaahay baa kuu ziyaadinaya. Nicmo oo dhan baa sidaas. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahay wuxu uhi haddaad ii mahadnaqdaan nicmada waan idiin kordhin, haddaad nicmada ka mahadnaqi weydaan oo aad ka dayrisaan ama aada qarisaan oo aad tidhaahdaan waxba ma jiro. Hadalladaasina aad bay inoogu badnaayeen, inooguna badan yihin in iyadoo Ilaahay nicmo nabadgelyo ina siiyey, arsaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacyo badan ay nooga imanayso, qofba inay u joogtaba inaan idhahno waxba ma jiraan, dalkii waxba ma jiraan. Waa kufraanu nicma, waa nicmadii oo laga kufriyey. Taasi waxay sababaysaa in nicmada Ilaahay uu kaa salbiyo, Ilahay uu kaa qaado. Ilaahayna subxana wa tacaala taa awood buu u leeyahy. Nicmada Ilahay aynu ku ammaano oo Rabbi subxaana wa tacaala aynuga mahadnaqo. Mahadnaqana waxaa ka mid ah camalka saalixa ah, oo nicmada amniga aynu uga faa'idaysano, diinteenna inaynu baranno, aynu ku camal fallo, aynu u gargaarno oo kor aynu u qaadno. Asbaabaha waxaa ka mid ah in dowladda iyo cidda mas-uul hawshaasi ka ah ay waajibkooda gutaan, ummadda inta kalena arrintaasi ay ku caawiyaan. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu amray wixii wanaagsan ay isu kaalmaystaan, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Askariga ama booliska ama qaybaha kale u nabadgelyada ha ku hadlayn, danbay inoo wada tahay ee dhammaanteenba aynu ilaalinno, wixii nabadgelyo darre keenayana meel aynu uga soo wada jeesano. Waxaa qodob muhima ah oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, oo arrin dadka muslimiinta Ilaahay uu ku edbiyo dhaqan inay ka dhigtaan uu sheegay ah, in la iska ilaaliyo ku tidhi kuteenta iyo warka aan la hubin. Waxyaabaha nabadgelyada waxyeela kuwa u daran buu ka mid yahay. Xataa warka la hubo ee jira haddii ummadda masiirkeeda iyo nabadgelyadeeda uu dhibaato u geysanayo in la faafiyo ama banaana. Dhaqankaasi aada buu inoogu badan yahay, in war aan la hubin laysu dhiibdhiibo oo nabaddana saamayn xun ku yeelanay, dadka kalsoonida ka qaadaya, baqa ku abuuraya, inay aamini waayaan dowladdoodii iyo ciddii mas-uulka nabadda uga ahayd qulubtooda gelinaya. Warka in layska hubsadu Ilaahay noo sheegay, oo war aada hubto oo qofkan kuu sheegay laga qaateen inuu yahay aada og tahay mooyaane, war kale inaanad sii tabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofku haddaanu been kaleba sheegin, waxaa been ugu filan oo beenaalo uu ku noqonaya war kastoo uu maqlo inuu sheego. Warkaad maqlaysaa run iyo beenba waa leeyahy. Intaanad sheegin shaandhayn baa waajiba. Adoon shaandhayn samayn haddaad sheegto, warkii isku jiray inaad sheegta bay noqonaysaa, markaa dee been inaad sheegto ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima arrimaha amniga iyo nabadgelyada iyo masiirka ummadda taabanaya in qofku haddii uu warkeedu uu soo gaadho ama uu ogaado, cidda wax ka qaban karta inuu la wadaago oo ummadda aanu ku dhex faafin. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih Walow radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Sifo ay qolo yeelatay oo sifo xuna buu ilahay aayadda ku sheegay. Dadka muslimiintaana waa uga digaya. Waajibku wuxuu yahayna Ilaahay waa u tilmaamay. Haddii arrin nabadgelyada la xidhiidha oo nabadgelyada saameyn ku yeelanayso, baqa iyo khoof iyo argagax sababaysa warkeedu u yimaado, way faafinayaan buuhi Ilaahay. Maantana dadkii waa wada wariyaba. Arrinkuna sidaas ma ahayn, sidaa in la yeelaa ma bannaana, waayo sidaa cidhibteeda ayaa xun. Waajibku waa maxay? Markuu rasuulku noolaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka talada haya inay u celiyaan ay la wadaagaan bay ahayd, si ay kuwaasi go-aan uga gaadhaan, waajibkooda iyo mas-uuliyaddoodana ay uga gutaan. Maanta waad arkaysaan wixii yaraa ee dhacaba qof waliba dadkao dhan buu gaadhsiinaya, wax jira iyo waxaan jirinba. Dadkii markaa baqaa geliya argagax, aaminaad la-aan baa dhacaysa. Noloshii dadka ayay arrintaas saameyn xun ku yeelanaysaa oo khalkhalaysa. Marka warka aan la hubsan ee la faafinaya ha la iska ilaaliyo. Ka la hubo laftiisa saameyn sheegistiisa iyo faafintiisu saameyn xun ay yeelanaysana, sida aayaddaasi inoo tilmaantay, ha laga digtoonaado. Akhlaaqda markaa dadka muslimiinta looga baahan yahay ilaa aayadda ku tilmaamayna ha lagu dhaqmo. As'alu allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslixna waaslix bina, allahuma aslixna waaslix duriyaatina waduriyaati almuslimiin, allahuma aslix abna'ana waabna'a almuslimiin, allahuma aslix banaatina wabanaati almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma arxam alcibaada walbahaa'ima waanzil raxmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min alqaxطi ma la nashku ila ilayk, faanzil calayna algaytha ya arxam alraaximiin. Allahuma anzil calayna algayth. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma iftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma aslix lana dowlatana waaslix a'imatana wawulaata amrina. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqhum lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.